Maxkamadda sare ciidamada qaranku waxay ku xukuntay dembiile egas ciidan qaran Aabi Muuse Cilmi xukun dil ah, iyadoo u cuskatay aayadda 45aad ee Suuratulmaa'ida iyo qodobka 434 xubintiisa koowaad, kaasoo si badheera u dilay marxuum la odhan jiray Cabdi Haybe Khayre. Maxkamadda sare markay daristay dhammaan caddaymaha iyo marag muujinada kala ah qoriga AK ka ah, saddexda qashar, 59 xabadood oo noolnool iyo dukumentiga ku jira galdacwadeedka maxkamadda darajada koowaad, danta cadaaladda awgeed maxkamadda sare waxay soo saartay xukunkan hoos ku qaran.
Maxkamadda sare ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta xukun dil toogasho ah waxay ku riday dembiile egas ciidanka qaranka Aabi Muuse Cilmi, kaasi oo dhowaan dil ulakac ah ugu geystay magaalada Hargeysa marxuum Cabdi Haybe Khayre, sida lagu yidhi war muuqaal iyo qoraal ah oo laga soo saaray arrintan oo uu baahiyey ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana intaasi lasii raaciyey, sidoo kale maxkamaddu waxay xukun hal sana oo xabsi ciidan ah ay ku riday saddex xubnood oo lagu helay gacansiinta dembiilaha. Waxaana uu xukunka u dhacay sidan.
Maanta ay taariikhdu tahay 28-ka bishii 10aad, maxkamadda sare ee ciidamada qaranku waxay ku dhawaaqi doontaa racfaanlayaasha kale ah Aabi Muuse Cilmi ina Ardo Maxamed, 64 jir ah, iyo Shicib Fataax Cabdilaahi Xasan ina Dhudi Ibraahim, 40 jir ah, Shicib Maxamed Haybe Xasan ina Khadiijo Xirsi, 55 jir ah, Shicib Maxamuud Haybe Xasan ina Khadiijo Xirsi, 52 jir ah ayaynu ku dhawaaqi doonaa xukunkooda. Maxkamadda sare ciidamada qaranku markay aragtay warqadda ogeysiinta racfaanka ah ee sumadeedu tahay XGH/G-11/725/2025 ee ku taariikhaysan 18-ka bishii 10aad 2025-ka, soona qortay racfaanlaha koobaad ee egas ciidan qaran Alufle Aabi Muuse Cilmi ina Ardo Maxamed, 64 jir ah. Maxkamadda sare markay aragtay warqadda ogeysiinta racfaanka ah ee racfaanlayaasha kale ah Shicib Cabdifataax Cabdilaahi Xasan ina Dhuda Ibraahim, 40 jir ah, Shicib Maxamed Haybe Xasan ina Khadiijo Xirsi, 55 jir ah, Shicib Maxamuud Haybe Xasan ina Khadiijo Xirsi, 52 jir ah, markay aragtay xukunka maxkamadda darajada koowaad ee gobolada galbeedka, maxkamadda darajada koowaad ee gobolada galbeedka ee sumadiisu tahay maca da1/GG/DDL/167/2025-ka ee 13-ka bishii 10aad 2025-ka, xukunkaasi oo ay ku kala xukuntay racfaanlaha koowaad egas ciidan qaran Alufle Aabi Muuse Cilmi ina Ardo Maxamed, 64 jir ah, dil toogasho ah, una cuskatay qodobka 434 iyo aayadda 45aad ee Suuratulmaa'ida, halka racfaanlaha labaad waa Cabdifataax iyo racfaanlaha saddexaad oo ah Maxamed iyo racfaanlaha afraad oo ah Maxamuud, waxay ku xukuntay min 4 sano oo xadhig ah, iyadoo u cuskatay qodobka 297/71 xeerka ciqaabta guud. Maxkamadda sare markay aragtay warqadda qiraalka ah ee ku taariikhaysan 8-dii bishii 10aad, qiraalkaas oo waafaqsan qodobka 68 xeerka habka ciqaabta oo uu bixiyey racfaanlaha koowaad. Maxkamadda sare markay arkay warqadda meyd baadhista ee ka soo baxday cisbitaalka guud ee Hargeysa, sumadiisuna tahay HGH/1/573 ee 2025-ka, taasoo caddaynaysa sababta dhimashada marxuun Cabdi Haybe Khayre oo 65 jir ah, una geeriyooday labadii xabadood ee kaga dhacay saablayda laabta, dhabarka, sababtayna dhimashadiisii marxuumka. Maxkamadda sare markay arkatay warqadda dhaxal koobta ah ee sumadeedu tahay madaha/c/232365 ee 2025-ka, 16-kii bishii 10aad 2025-ka, ujeedadeeduna tahay caddayn dhimasho iyo dhaxal xigeennadii marxuumka oo ka kooban lix qof, kuna cad warqadda dhaxal muujinta. Maxkamadda sare markay aragtay warqadda codsiga qisaasta ee warasadii marxuumka oo ka kooban lix qof, tirsigeeduna yahay ref/ALBN/C/3384/4 ee 2025-ka ee 18-ka bishii 10aad 2025-ka.
Maxkamadda sare markay xaqiiqsatay racfaanlaha labaad iyo racfaanlaha saddexaad iyo racfaanlaha afraad waxay seedi u yihiin sida waafaqsan qodobka 304 ee racfaanlaha koobaad. Markay dhegaysatay qareenka racfaanlaha koobaad doodiisii iyo difaaciisii, markay dhegaysatay labada qareen ee racfaanlayaasha kale ah, racfaanlaha labaad waa Cabdifataax, racfaanlaha saddexaad waa Maxamed, racfaanlaha afraad iyo Maxamuud, doodii iyo difaacoodii. Maxkamadda sare markay dhegaysatay difaacii iyo doodii xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qaranka, codsadayna in la ayido xukunkii hore maxkamadda darajada koobaad ee gobolada galbeedka, laguna fuliyey racfaanlaha koobaad dil ah, halka racfaanlayaasha kale ee labaad iyo saddexaad iyo afraadna go-aankooda ay u dhaaftay maxkamadda sare ciidamada qaranka, xeer ilaaliyaha u dhaafay. Maxkamadda sare markay dhegaysatay labada markhaati oo ay u baahatay sida waafaqsan qodobka 231 baaragraafkiisa labaad xubintiisa ee marag furkooda, waxaanay caddeeyeen racfaanlaha koowaad inuu dilay marxuum Cabdi Haybe Khayre 7dii bishii 10aad 2025-ka. Markay akhriday marag furka markhaatiyaasha, maxkamadda darajada koowaad hore u soo dhegaysatay marag furkooda oo ka koobnaa lix markhaati, kuwaasoo dhammaantood ba caddeeyey inuu dilka marxuumka geystay racfaanlaha koobaad, racfaanlaha labaad iyo racfaanlaha saddexaad iyo racfaanlaha afraadna ay gacansiin u sameeyeen racfaanlaha koobaad iyagoo wata baabuur Suzuki oo cad. Maxkamadda sare markay aragtay qodobada 225, 227, 228, 229, 230, 231, 232 iyo qodobka 434 xubintiisa koowaad iyo aayadda 45aad Suurat Almaa'ida iyo qodobka 297/71 xeerka ciqaabta guud iyo qodobka 109. Maxkamadda sare markay daristay dhammaan caddaymaha iyo marag muujinada kala ah qoriga AK 47-ka ah, saddexda qashar, 59 xabadood oo noolnool iyo dukumentiga ku jira galdacwadeedka maxkamadda darajada koowaad, danta cadaaladda awgeed maxkamadda sare waxay soo saartay xukunkan hoos ku qaran. Magaca ummadda Somaliland, magaca maxkamadda sare ee ciidamada qaranka, waxay soo saartay xukunkan: Racfaanle egas ciidan qaran alufleh Aabi Muuse Cilmi ina Ardo Maxamed, 64 jir ah, maxkamaddu waxay ayiday xukunkii ay hore ugu soo riday maxkamadda darajada koowaad ee gobolada galbeedku oo ahaa dil toogasho ah. Maxkamadda sare ciidamada qaranku waxay ku xukuntay dambiile, iminka dambiilu noqday, egas ciidan qaran Aabi Muuse Cilmi xukun dil ah, iyadoo u cuskatay aayadda 45aad ee Suuratulmaa'ida iyo qodobka 434 xubintiisa koowaad, kaasoo si badheera u dilay marxuum la odhan jiray Cabdi Haybe Khayre ina Xaali Xawaadle, 65 jir ah, 7dii bishii 10aad 2025-ka. Maxkamadda sare waxay kale oo ay wax ka bedel ku samaysay xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee gobolada galbeedka ay hore ugu soo xukuntay saddexda racfaanle ee kale ah Shicib Cabdifataax Cabdilaahi Xasan ina Dhudi Ibraahim, 40 jir ah, Shicib Maxamed Haybe Xasan ina Khadiijo Xirsi, 55 jir ah, Shicib Maxamuud Haybe Xasan, Maxamuud Haybe Xasan ina Khadiijo Xirsi, 52 jir ah. Waxay maxkamadda sare ciidamada qaranku ku xukuntay saddexdan dembiile min hal sano oo xadhig ah ciidan ah, kadib markii ay gacan siin dembiile u sameeyeen racfaanlaha koobaad oo ah Aabi Muuse Cilmi. Maxkamadda sare ciidamada qaranku waxaa kaloo ay xukuntay qorigii dilka lagu geystay lagu fuliyey oo ahaa AK iyo rasaastii la socotay ee 59 ka mid ahayd. Waxay xukuntay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maxkamadda sare ciidamada qaranku waxay ganaax 5% marka la qiimeeyo 5% ku xukuntay gaadhiga Susukida ah ee nambarkiisu yahay A7132 oo uu lahaa Cabdifataax, oo ahaa baabuurkii loo adeegsaday gacansiinta. Xukunkan waxaa looga soo bilaabayaa saddexda dembiile ee kale ah Cabdifataax iyo Maxamuud iyo Maxamed 7dii bishii 10aad 2025-kan. Xukunkan waxaa lagu dhawaaqay maanta ay taariikhdu tahay 28-kii bishii 10aad 2025-ka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.